Dhalinyaro badan oo dhagax jiban jiray ama geeley ahaa hadda markay guursadaan iyo waa ii imaanaa, waa ii mahad celin. Lacagtaba waxaaba ka weyn farxadda aan ka helayo inaan dadka caawin.
Waxa uu la oonayo ma ahan dhib haysta, ee waa erayo farxadeed oo si qalbiyan ah uga imaada dadkii uu shaqo abuurka u sameeyey.
Albaraka kor.
Subaxdii markaa soo kacda, wejigaa dhaqanaysa, adoo wejiga dhaqan ma baxaysa? Waa maya.
Waa qaar ka mid ah dhallinyaradii uu shaqo abuurka u sameeyey oo shaqo tegaysa.
Waa soo kaco, waa shaqo tagay, magaalkan galaa.
Halkan aan ku dhex suganahay waa geereesh weyn, waxaana iga dambeeya ama halkan waxaa yaala mootooyin aad u fara badan. Waxa ayna fursad siman oo shaqo u noqotay dhallinyaro fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo shaqo la'aan ahaa, balse shirkadda Albaraka ayaa arrintaas oo idil soo afjartay kadib markii ay dhallinyarada fursado kala duwan si isku mid ay u siisay.
Adigana maanta waa lagu cafiyey.
Injineer Cabdulaahi Axmed Jilicow waa aabba la dareen ah dhallinyarada shaqo la'aanta ah, waxa uuna shaqo abuur u sameeyey ku dhowaad 200 oo dhalinyaro, kuwaas oo qaarkood gurijiif ahaa, kuwa kaaba ka shaqayn jiray iyo kuwa ku sigtay inay ka tahriibaan dalka. Waxa uu ku noolaa in muddo ah waddanka Jarmalka, balse dalkiisa ayuu dib ugu soo laabtay kadib markuu arkay shaqo la'aanta baahsan ee haysata dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa ku dhalisay inuu aasaaso shirkadda Albaraka Bajaaj oo ay u shaqo tagaan dhalinyaro kala duwan oo Soomaaliyeed. Albaraka Bajaaj laba nuuc ayay shaqo abuur ugu sameysaa dhallinyarada. Tan koowaad oo ah in muraabaxa loo sameeyo dhallinyarada Soomaaliyeed, bajaajna gacanta laga saaro, lacagtana ay iska yaryareeyaan, iyo in dhallinyarada mootada laga kireeyo si maalinle ahna lacag looga qaado, iyaguna ay ku shaqaystaan. Garaash weyn oo mootooyinka lagu xareeyo ayay leedahay shirkadda Albaraka, iyo sidoo kale goob lagu cilad bixiyo, goob lagu dhaqo iyo meel ay shidaalka ka qaataan dhallinyarada ka shaqeysa shirkadda Albaraka Bajaaj. Aas-aasaha shirkadda Albaraka Bajaaj, Injineer Cabdulaahi Axmed Jilicow, ha inooga sheekeeyo waxa ku dhaliyey shaqadan, goorta uu aas-aasay, iyo sidoo kale qaabka uu u shaqo geliyo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo fursadaha uu u soo bandhigo.
Waxaan imid waddanka, dadka diasporadan ahaa, muddo badan dibaddan kusoo noolaa. Markaan imid waxaan arkay runtii dhibaatooyin badan oo maaragtay waddanka ka jira. Tahriibay galaan, waxay daroogooyinay qaataan, dhibaatooyin badan, sababtoo ah rajo la'aan oo xagga mustaqbalka ayaa soo wajahday. Markaan dhibaatooyinkaas arkay, anigana hortii waxaan aaminsanaa falsafadda oo SYL-ka in Soomaalida ay wax isku qabto, ay maaragtay ay isgargaaraan. Meel walba qof Soomaali joogo inaan isgargaarno oo aan isgarabsanno oo wax aan qabno. Markaan dhibaatooyinkaas arkay ayaa waxay igu soo dhalatay, maxaa ka qaban kartaa dhalinyarada shaqo siiyo? Waxa waaye, waxaan rabaa madaxda Soomaaliyeed inaan u sheego in danta guud, hadday dan guud qabtaan, dantooda gaarkana waa helayaan. Aniga fililaahi xamd, markaa aan barnaamijkan soo galay dhibaatooyin badan aan la kulmay. Marka aan la kulmay, laakiin alxamdulilah waa ka soo kabtay. Dhalinyarada waxa waaye, waa ogtihiin dhalinyaro badan oo maaragtay dagaal ka soo baxeen oo aan adaab iyo maaragtay responsibility iyo shaqada waxay tahay aan ogeyn ayay ahaayeen. Laakiin insha marka aan isla shaqaynay oo aan waalid camal u noqday, waa isfahanay. Businesskina wuxuu ku kobcay. Waxaan sameeyey wax la dhaho integrated, wax isku xiran. Saad aragteen, waxaan leenahay garaash weyn oo ay yimaadaan mootooyinka, halkaana lagu soo xareeyaa, meel kale laguma xareeyo. Waxaan leenahay meel spare parts oo lagu sameeyo electricista iyo mechanico iyo batilamiere meel lagu sameeyo, meel oo lagu dhaqaan leenahay, benziinaan leenahay. Waxaasoo dhan waxaan aan u sameynay waxay ahayd inaan cost reduction ama qiimaha annaka naga baxaya shirkad ahaan inaan hoos u dhigno. Soomaaliyeed inaan la hadlo, war businesskan business fadhiyo waaye. Aniga qasab maaha inaan aniga sameeyo degmooyinka tago. Waxaan rabaa wixii haddii oo lagu guulaystay in lagu daydaa mudan. Marka dhalinyarada sida shaqo u helaan, xaafadooyinka ka fura. Aniga waa idin sheegi karaa sida oo ugu fiican oo loo maamulayo ama sida lacag looga helayo, ama dadka diasporada jooga ama dadka ganacsatada ama dadka Ilaahay waxa aniga hadda igu taageeray oo igu weyn waxaa waaye qoyskayga. Qoyskayga ayaa igu taageeray oo maaragtay gacan igu siiyey, iyo walaalahayga iyo dad qaraabo amaahane meel kale. Marka hadda waxaan rabnaa in businesska qofka haddii wax wanaag aad aragtid, waxaa fiican inaad faafiso. Shaqadan dowlad keliya qaban karto ama dad badan ama Soomaalida waa qaban kartaa, annagana waa qaban karnaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxay hadday fiican yihiin in lasii ballaariyo. Waxa waaye waa cibaado oo maaragtay aniga dhalinyaro badan oo dhagax jiban jiray ama geeley ahaa hadda markay guursadaan iyo waa ii imaanaa, waa ii mahad celin. Lacagtaba waxaaba ka weyn waxa aad farxadda aan ka helayo inaan dadka caawin, taasaa wax kasta igaga weyn. Marka waxaan aan Soomaaliya u jeedinaya, war aan is caawino, gacan shisheeye aan u hoorsanin, waa is caawinin karnaa. Qofka lacagta bixinayana lacagoo helaya, qof walaalkiisana shaqoo simanaya. Marka waxa waaye waa adoo hal dhagax laba shimbir ku dili. Marka rito waxa waaye waa bambo oo qarxi karta, sababtoo ah shaqo la'aanta waxyaalo badanay keentaa. Sidaan hore ugu sheegay, amni xumay keentaa, dhallinyaradaada oo kaa tahriiblada, waddanna waxaa hormariyo dhallinyaradeeda. Marka waxaan u dirayaa dowladda, waxaan leeyahay haddaadan lacag haynin xataa naqda buundadii isku xiraysay dadka maalgeliyaasha iyo dadka ganacsatada ama dhallinyarada shaqo siinaya.
Sidoo kale la hadalnay qaar ka mid ah dadyo kala duwan oo Soomaaliyeed oo qaarkood aabbayaal ah, kuwaas oo ku sigtay in ay tahriibaan, balse ugu dambeyntii markii ay halkan yimaadeen oo ay ogaadeen xaaladda ka jirta ayay danta ku kaliftay laftirkooda oo ay maciin badeen in dalkooda ay ka shaqaystaan.
Waxaa looga shaqaystaa dhalinyarada baagamuundada ah iyo kuwa aan awoodin inay soo iibsadaan mooto. Waxaa loo sameeyaa dhiirigelin. Marka hore waxaa loo diraa sharciga aqoonsiga ee sharciga lagu wado mooto bajaajka lagu wada. Kadibna markii oo hami yeesho oo wax haysto, waxaa garab lagu siiyaa in la siiyo mooto bajaaj, ama mid gudaha ka shaqeynaysa hore u shaqeynaysa ha lagu saacido, ama mid dibadda loo soo iibiyo qolada jeelka looga soo gado. Marka shirkadda Albaraka waa abaabule baraarujin, shaqa abuuris, isku dubarid dhalinyarada, niyad dhisid oo ay niyadda dhisayso dhalinyarada. Shalay waxay ahaayeen shaqaalo, maantana waxay yihiin dadka maarata wuxuu ahay batrooniyaasha ah oo wax leh. Muraabaxada aniga bixiskeeda muddo 3 sano ayay socotaa. Aniga laftigeyga waa midaan qaatay, mid waa iga dhamaatay, midna bishaan ay igu irataa. Waana hididiilo fiican oo rajogelin ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada marka hore niyadda waxay ahaaday mid niyad jabsanay ahaaday, waxay ahaaday mid macnaha waxuu ahay murugeysanay ahaaday, mid wuxuu ahay soo kaca iska jifto ahay ee meelaha iska dawarsado. Hadda laakiin waxay yihiin kuwa ku xisaabtamo laga bilaabo nus dollar ilaa iyo $2 aruuriskeeda. Awel anaga ma aqoon xisaab la aruuriyahay.
Muraabaxaa lagu dhiibaa, lacagta iska soo cadeeyaa lagu leeyahay, sanadii 5 bilood ee kaa gudmiye, 20 20 dollar iskaa tuuray. Maanta dunida Soomaaliya ma laga hela meel mooto inta qabsa lagu dhaho, furaa lagu dhiibo, ku shaqa tag, lacagtaa iska soo yaryaray 20 20 dollar. Qof laga helaayo ma jirto dunida, halka kula dhashtaatay ma laga helaayo. Marka xaajiga maasha Allah waa mahadsan yahay. Waxaa uu duceynaynaa inuu Ilaahay qadar lacagtiisa meel fiican ugu bixinayaa oo Soomaalida wada shaqeynayaa. Marka waxaa dhihi lahaa walaahi xaaji haajir ha joogo, Soomaali badan oo waxqabad u yahay oo tiir u yahay.
Markaa imaanaya hadda farqi weyn aa u dhexeeyo. Markaa imaanaya markaas yar ciyaalka xaafadda iska ahay, marna shaqeeyahay, marna mooto weeyahay ahay. Laakiin inta mooto A E B maalin walbo haddii aa xoogaaga wadatid waa shaqaysan kartaa. Ha A E B middaa rabtid adiga le ha daalin, waa daalile adiga hadhin, xoolo islaamina iska dhiibi weynin, lilaahi u shaqaysanin ilmi ka baahan yahay haddaa tahay. Ani aabba Soomaaliyeed ahay, lilaahi u shaqaystaa, beledkaanaan ka qaraabtaa, waa kaasaa.
Biileyda caasileydan ka mid ahay. Hadda maadaamaan kusoo biiray ilaa 40 sano, waxaan kusoo biiray qolada bajaajkaan kusoo biiray. Wadaadkan inaha khayr Allah siiya, Cabdullaahi Axmuud Jilcow ayaan kusoo biiray. Mooto farta iga saaray ayaan ku shaqaysto, leysinka loo yaqaan sharciga gaadiidkaan wataa. Intaan kusoo biiray intaas gaadiidka lii dhiibaa, mootada anaa wada sanadkii bacda leewaca layga bedelaa. Khayr Allah siiyo Cabdullaahi, waa nin fiican, dhallinyarada dadka baraarujiyey, bulshada gaadiidka baraarujiyey oo beriga taabarta ku tabaruco, munaabaxa ku tabaruco. Maasha Allah, nin rajo leh micnaha A B isku wataan ahay. Waa soo kacaa, biyaan wataa, waa soo kacay ayaan wataa, laba gaadiid ugu cusub, gaariyaasha ugu dambeeyaan wataa, maasha Allah.
Anoo u socdo tahriib ayaa waxaa lee sheegay shirkaddan Cabdullaahi Axmed Jilo u imaaday, si sharaf laa lagu soo dhoweeyey, alxamdulilah, si sharaf laa u shaqaystaa, biyo aan wataa, midaan rabaa laysiiyaa, alxamdulilah, nolol fiican aan ku noolahay.
Jolo Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.